إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، غزوة طائف ودرسي 35 كتابكي خلاصة نور اليقين جزكي لبات أما قيبتيسي لبات. Wuxuu sheekhu ka hadlay raximahu llahu tacaala shan qodob. Shantaa qodob calaa qodob baynu u dul istaagi doonaa biidni illaahi albaari. Waa dagaalkii Daa'if. Saara rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayhi ila Daa'if. Nabiyullaahi Maxamed baa aaday ama tegey Daa'if meesha la yidhaahdo, limuxaarabati man farra ilayhaa, si uu la dagaalamo ciddii Daa'if u soo fakatay ee waxa weeye nimankii dagaalkii Xunayn ka soo jabay ama ka soo baxsaday firxadkoodii. Min al acdaa'i, cadowgiisana ka midka ahaa yowma Xunayn, maalintii Xunayn ee dagaalkii waxa weeye 35kii darsigii 34aad ee tegey aynu kusoo tilmaanay. Falamaa wasala hunaaka, Nabi Maxamed markuu goobtaas Xunayn ama Daa'if markii uu soo gaadhay baan ka wadaa cafwane, wajada al acdaa, Nabi Maxamed waxa uu la kulmay cadowgii qad taxasanuu bidaa'if, iyaga oo dhufayse galay oo isku qabeeyey Daa'if. Wa macahum, waxa markaa qolooyinkaas macooda ahaa quwaatu sanatin, quutu sanatin, qolooyinkaa Daa'if u dhufays galay waxa ay siteen ama ay haysteen sanad wixii ay quudan lahaayeen. Dhufayska inay ka baxaan uguma talagalin, sanad kaamila inay joogteeyaan bay wadaan, sababtoo ah waxay haystaan quudkoodii sanad wixii ay cuni lahaayeen ama ay quudan lahaayeen. Qodobka saddexaad, walamaa ra'a almuslimuuna ramuuhum, markii muslimiintu ay arkeen ramowhum binniili binnabli, waxay ku ganeen fallaadhii leebka ramyan shadiidan, ganitaan aad iyo aad u daran. Fa jaraxuu, waxay ka dhaawaceen kathiiran minhum, in badan oo iyaga ka mid ah. Wa qataluu, waxa kaley ka laayeen 12 rajulan, 12 qofna waa ay ka laayeen ama way ka dileen. Wuxuu leeyahay sheekhu raximahu llahu, minhum waxaa markaa ka mid ahaa Abuu Sufyaan ibnu Xarbin ayaa ka mid ahaa. Fa qusicat caynuhu, isha ayaa laga soo tuuray, yaa dhaawac halisa ayaa gaadhay. Faramaahum rasuul sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ganay wax ka daran bilmanjaniiqi, waa manjaniiq buu ku ganay. Manjaniiqu waa madfaca waqtigaas ah, madaafiicda maanta laysku ganayo waa halka looga tusaale qaatay ama laga soo bartay in la samaysto madaafiic. Geed baa waxa weeye isagoo qoyan gebigiisaba inta lasoo qabto lasoo laabaya, markaasaa dhagaxaan waaweyn korka laga saaraya, hal mar baa waxa weeye xadhiggii loo sii daynaya geedkii, marka waxa weeye wuu toosayaa, dabeetana wax alla wixii isaga la saaray buu tuurayaa. Dhagaxaantaasi halkay ku dhacayaan? Dhufayskii qoladii gaalada ayay ku dhacayaan. Dukumdaakan baa lagaga dhigay. Waa baasuukaha wakhtigaas ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay isticmaalayeen. Manjaniiqu aalaatun xarbiya, waa aaladaha dagaalada la yskugu adeegsado wax ka mid ah.
Kaanuu yarmuuna biha alxijaara, dhagaxaanta ayay ku ganayeen nimankii, ilaa waxa weeye dhufaysadoodii dukum daakam laga dhigayba. Yaa waxaasarahum, waxa uu go'doomiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam 18 yowman, 18 maalmood ayaa uu diiday wax ka baxa iyo wax gala. Go'doomin baa lagu sameeyey, waa la kor degay, markaasaa juuq iyo jaraqba loo bixi waayey. Suma tarakahum, dabeetana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka tagay fii xusuunihim, dhufaysyadoodii. Wa qaala ihdi, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, 18 markuu go'doomiyey ayuu haddana iskaga tegey. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilhaamiyey waxaynaan inagu markaa garanayn. Nebigu waa iskaga tegey. Wa qaala, wuxuu yidhi: ihdi allaahumma thaqiifan, Ilaahayow hadee, hadee, Allaahayow hadee ree Saqiif. Wa ati bihim muslimiin, Ilaahayow ii keen iyaga, iila imo iyagoo muslimiin oo hoggoonsan. Wa rajaca, nebigu waa laabtay ilal Jicraana, meesha la yidhaahdo Jicraana, meesha la yidhaahdo ayuu u laabtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, litaqsiimihi sabaaya Xunayn, si waxa weeye loo qaybiyo maxaabiistii yowma Xunayn, dagaalkii kan ka sii horreeyey lasoo qabtay. Marka Jicraan ah mawdicun weeye qariibun min Maka, waa qaryo ama tuulo u dhow Maka xaggeeda. Meeshaasuu u laabtay. Waxaa markaa dhacday haddaba, wa bacda ayaamin jaa'uu, waxaaba dhacdayba maalmo yar ka bacdi in raggii iyaga oo tugan ay waxa weeye yimaadaan wafdun Hazawaan, ree bani ree Hazawaan. Hazawaan waxaan ku soo marnay dagaalkii Xunayn. Waxaanu markaa yimiday wafdi baa ka yimiday Hawasaan xaggeeda. Yaa Hawasaan. Amaa Thaqiifun faqad wafada calayhi wafduhaa, xataa Thaqiifta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyu ku alla baryey, iyadana wafdigeedii waa yimiday. Wafduhaa bacda rujuucihi min Tabuuk, dagaalkii Tabuuka markii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka laabtay ayaa waxa weeyi reer Thaqiifna ay yimaadeen wafdigoodii. Ma ujeeda Hawasaan markaa muslimiina weeyi, fa yukhayiruhum bayna sabya waalmaal. Muslimiintii waxay dooreed siiyeen ee uu khiyaar ay ku siiyeen ree Hawasaan dadkii ka yimid ee wafdiga ahaa in maxaabiis ahaan maxaabiistoodii inay maalbixiyaan iyo in la qafaasho. Fakhtaaruu sabya, waxay door bideen in la qafaasho, wa taraku lmaala, maalkana looga tago, maalka ubadkoodii iyo maxaygooda in looga tago, raggiina la qafaasho. Ikhwaanii fillaah, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaa qoladaa uu ku alla baryay ama uu Ilaahay ku weydiistay, qoladaasina way soo islaameen, kuwanna aakhirkooda waa islaameen. Si kastaba ha noqoto, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khaswatu Daa'if dagaalka lagu magacaabay kan weeye. As'ila, su'aal: limaada saara rasuulu sala allahu calayhi wasalam ila Daa'if? Daa'if muxuu ka doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ayna wujida alacdaa? Cadowgiisa intuu kala kulmay? Nebi Maxamed wuxuu ka daba tegey qolooyinkii firxadkooda Daa'if soo galay.
Kuwaasoo dhufaysay iyo qalcado u galay. Wakadaalika wuxuu kula kulmay nebigu calayhi salaatu wasalaam qolooyinkaasi bacda dukhuulii, markii uu soo galay Daa'if, in waxa weeye quudka sanad ay quudan lahayn ay haysteen. Maadaa facala alacdaa? Cadowgii maxay sameeyeen? Xiinamaa ra'w lmuslimiina, markay arkeen, ramow binabli, leeb iyo fallaadh bay ku ganeen, ilaa dhowr iyo toban qofna laga laayey, maxaanku idhahdaa, qaar badanna laga dhaawacay. Maadaa facala rasuulu sala allahu calayhi wasalam? Nebi Maxamed muxuu sameeyey? 18 habeen buu kor degay, uu waxa weeye wax gala iyo wax ka baxaba u diiday, waana manjaniiq baa lagu garaacay. Wakadaalika waxaa markaa dhacday nebigu inuu Jicraana u laabto, Ilaahayna uu u baryay qoladaa uu xataa go'doomiyey uu ka tegey. Marka sow wamaa arsalnaaka raxmatan lilcaalamiina mid u qalmo maaha. Cadowgii ay sayeen qofka Ilaahay u baryay ee iskaga tagay, bal fiirihe adigu intay leeg wey. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayru khayr aljazaa. Waxaa loo baahan yahay dadku inay isku dhibriyaan, isku naxariistaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay wanaag iyo khayr iyo maxaanku idhaha towfiiqda Ilaahay isku weydiiyaan ay isku baryaan. Naftayda iyo naftiinaba waxaan idinkaga tegayaa waxa weeye, akhyaarey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyadii amniga uu ina siiyey Ilaahay inooguma imtixaamo, kuwa imtixaanka ku dhacayna Allah inagama yeelo. Noloshuba waa imtixaane. Dembigeenna iyo dembigii waalidkeen ba Allah inaga dhaafo. Intay iskugu beegan tahay ama iskugu toosan tahayna Allah iskugu toosiyo, intay iskugu saaran tahay Allah iskugu toosiyo, intay qabyada ka tahayna Allah u toosiyo, inta jirana Allah subxaanahu wa tacaala caafimaad sariica isaga ayaa awoodee Ilaahay ha ugu bedelo. Naftayda iyo naftiinaba Ilaahay towfiiqdiiyo hidaayadaha ina waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Sheerta, liketa, subscribeta intuba waa xaggiina. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Isma dhaafna, khiyaaray.